Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila timinaya soona saaray ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe, si gaara Maraykanka iyo Iiraan. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Xaaladdu waxay u dhexaysaa dagaal iyo nabadda, waxaana soconaya dadaalo dhanka diblomaasiyadda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay wafdi ka socda Qatar inay u kicitimeen magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, iyadoo lagu wado in halkaasi kulamo ay kula yeeshaan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Laakiin markaynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo iska hormaadyadii dhacay, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalkiisu aanu wax tanaasulah samayn doonin, isagoo carabka ku adkeeyey in, waa sida uu yidhi, cadowgu aanu iska dhaadhicin mala awaalka ah in Iiraan ay isdhiibi doonto. Pezeshkian ayaa sheegay in hogaamiyihii geeriyooday ee Iiraan uu si joogtaah u adkayn jiray baahida loo qabo in xal loo helo xaaladda u dhaxaysa colaad iyo nabad midna, isagoo xusay in Iiraan ay tahay inay ka baxdo xaaladdaasi. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in habeennimadii xalay ay si xooggan ugu muujiyeen cadowgooda awooddooda, isagoo intaa ku daray inay diyaar u yihiin inay si geesinimo ah iyo deganaansho ku wajahaan tillaabo kasta oo colaad oo ka dhan ah waddankooda oo ka timaada dhinaca cadowga.
Madaxweyne Pezeshkian waxa uu mar kale uu ku celiyey in Iiraan aanay wax tanaasul ah samayn doonin, islamarkaasina sida uu yidhi cadowgu aanu isku qaldin in dalkiisu isdhiibayo. Pezeshkian waxa uu sidoo kale uu sheegay in hogaamiyihii geeriyooday ee Iiraan uu xoogga saari jiray baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda aan dagaalka iyo nabaduba ku jirinin, isaga oo ku celiyey in Iiraan ay tahay inay ka baxdo xaaladan. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay in shahiidnimadu ay tahay guul weyn, balse aanu marnaba la aqbali karnin in cadowgu si sahlan uu u beegsado ama uu u dilo hogaamiyaasha dalka Iiraan.
Isla wararka Iiraan, wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in waddada wadahadallada dib loo eegi doono, iyadoo la tixgelinayo iska horimaadyadii dhacay habeennimadii xalay. Wasaaraddu waxay sheegtay in jihada wadaxaajoodada dib u qiimaynta ay geli doonaan sababa la xiriira dhacdooyinkaasi, iyadoo xustay in diblomaasiyadda aysan ka dhicin markaasi jawi maran oo loola jeedo inay iska sii socoto. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in habeennimadii xalay ay si xooggan ugu muujiyeen cadowgooda awoodda Iiraan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay si geesinimo leh uga hortagaan tillaabo kasta oo cadowga uu qaado. Waxaana la sheegay in laga fiirsanayo wadahadallada imika lagula jiro dhanka Maraykanka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa intaasi ku dartay in adeegsiga xoogga iyo tallaabooyinka sharci darrada ah ee dhinaca milatariga ay waxyeello u geysanayaan waddo kasta oo diblomaasiyadeed. Waxa ay sheegtay in xadgudubida joogtada ah ee Israa'iil ku hayso xabad joojinta Lubnaan ay dhaawacayaan geedi socodka diblomaasiyadeed. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in loo baahan yahay ugu yaraan jawi wanaagsan si hore loogu sii wado hannaan kasta oo diblomaasiyadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxaa kale oo ay ku eedeysay Washington in ay dhaawacayso waddada ee diblomaasiyadda, iyada oo si isdaba joog ah ugu xadgudubtay xabad joojinta, islamarkaasina beddeshay mowqifyadeeda.
Dhanka diblomaasiyadda, Shiinaha ayaa ku baaqay isxakamayn kadib weeraradii dhex maray saacadihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanka. War ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in Beijing ay aad uga walaacsan tahay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah, iyadoo ku baaqday in laga fogaado dagaalla dheeraad ah. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Shiinaha Lin Jian ayaa shir jaraa'id waxa uu ku sheegay in dhammaan dhinacyada ay qusayso arrintan ay tahay inay ilaaliyaan deganaanshaha oo ay muujiyaan isxakamayn, joojiyaan sii hurinta colaadda iyo kororka xiisadda, islamarkaasna qaadaan tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu dejinayo xaaladda. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Maraykanku uu duqeymo xagga cirkaha ku qaaday Iiraan, kuwaasi oo lala xiriiriyey ridista diyaaradda nooca Abacha oo Maraykanku uu leeyahay oo lagu soo riday marinbiyoodka Hormuus. Waxaana kadib Iiraan ay kaga jawaabtay duqeymo ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaal Baxrayn, Jordan iyo Kuwait.
Isla wararka diblomaasiyaddana, Ruushku waxauu sidoo kale uu muujiyey dhankiisa walaaca xooggan kadib wareegga cusub ee dagaalka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan.
Moscow waxa ay ku baaqday isxakamayn dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan, kadib markii Washington iyo Tehraan ay isweydaarsadeen weeraro loo arko kuwii ugu cuslaatan iyo xabajoojintii 8-dii bishii Abriil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa waxa ay warfidiyeenka u sheegtay in Ruushka aad uga walaacsan yahay wareegga cusub ee iska horimaadka hubeysan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo sida ay sheegtay ka bilowday gardarrada aan sababta lahayn ee Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa kaloo ay ku baaqday in labada dhinacba ay muujiyaan isxakamayn, islamarkaasina si degdeg ah u joojiyaan weerarada military.
Dhanka Israa'iil, madaxii hore ee Golaha Amniga Qaranka Israa'iil, Eyal Hulata, ayaa sheegay in xaaladda Israa'iil aysan wanaagsanayn marka loo eego toddobaadyadii hore. Hulata ayaa waraysi uu siiyey idaacadda ciidanka Israa'iil waxa uu ku sheegay in rabitaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan wareegyo dheeraad ah oo dagaal uu hadda u muuqdo mid sii yaraanaya. Wuxuu sheegay in Iiraaniyiintu ay tijaabinayaan xadka Maraykanka uu leeyahay, maadaama hamiga madaxweynaha ee ah in heshiis uu gaaro uu aad u weyn yahay, isagoo xusay in tani aysan Israa'iil u ahayn calaamad dhiirigelin leh.
Markaana dagaalka Xisbullah iyo Israel. Dagaallo culus oo u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israel ayaa ka socda dalka Lubnaan saacadihii hore ee saaka. Weeraro kala duwan ayaa ay labada dhinacba isweydaarsadeen, iyadoo tirada dhimashada waa duqaymaha cirka ah ee Israel ka fulisay agagaarka magaalada Tyre ay kordheen, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Hiraro gantaala ah amaba hirar gantaala ah ayaa waxaa lagu weeraray magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, sida xerada qaxootiga Falastiiniyiinta ee Albas.
Dhanka ururka Xisbullah waxay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa magaalada Bayaada ee furunta dhanka koonfurta galbeed. Ururka reer Libnaan ayaa sidoo kale sheegay in ay weerareen ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Khiyaam saacadihii lasoo dhaafay. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday howlgal cusub oo kalena ciidamada Israa'iil oo iminka ka socda degmada Nabatiya, halkaasi oo dagaaladu la sheegayo inay sii xoogaysanayaan kadib markii ciidanka Israa'iil ay qabsadeen dhulka sare ee qalcadda lagu magacaabo Al-Shaafiq. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sii xoojiyey weerarada ay ku hayaan deegaanka Niha ee waqooyiga webiga Litani, iyagoo isku dayaya inay dhul dheeraad ah ka qabsadaan bariga waddanka Lubnaan.
War kale oo colaadan la xiriirane, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in weerarada Israa'il ee ka socda dalalka Suuriya iyo Lubnaan ay gaareen heer khatar ay ku noqdeen dalka Turkiga. Erdogan waxa uu intaasi ku daray in Israa'il tan iyo markii la aasaasay ay door ka ciyaaraysay falal khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo tilmaamay in amniga Turkiga uu ka bilaamo Bayruut iyo guud ahaanba gobolka Shaam.
Waa hagaag. Bal haatan aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Dhinac socdaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda iyo hadallada xanafta leh. Hadda waxaynu maqlaynay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo leh waxaan u dhowahay inaan amro duqeymo ka dhan ah Iiraan. Waxay arrintani ku soo beegmaysaa iyadoo haddana dhinaca kale wafdi ka socda Qatar ay ku sii jeedaan waddanka Iiraan. Arrintaasi ma wuxuu ugu talagelayaa Iiraaniyiinta inuu cadaadis ku saaro inay aqbalaan wadaxaajoodkan hadda daqiiqadii ugu dambeeyey xoogeystay ee la xiriira heshiis in la gaaro, oo macnaheedu uu yahay dhinacna heshiis iyo wadaxaajood baa kaga jiraysaa, dhinacna culays iyo hanjabad ayaa isticmaalaysaa? Taasoo kale marka la eego, khubarada waxay leeyihiin waa laba arrimood oo ay muuqato inuu isticmaalayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddana dhinaca kale markaynu eegno, wuxuu leeyahay Iiraan awooddeedii waynu burburinay. Haddii marka aad burburisay, maxaa kaloo yaal marka Iiraan markaad leedahay awood ahaanna waanu burburinay xagga ciidamada cirka, ciidamadii badda, sidoo kale waxaanu burburinay xarumihii nuclearka, oo sidoo kale lama hayno meel ay ku dambeyso agabkii ama meel uu ku dambeeyo agabkii uraniumkii la tayeeyey? Waxaasi oo dhan waa hadallo iska hor imaanaya. Mar waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka inuu u dhow yahay heshiis in la gaaro, marna dagaal inuu u dhow yahay. Arrintaas Iiraaniyiinta waxay ku tilmaameen inay tahay mid jaawareerina. Iiraaniyiintuna way fahmeen hadda Maraykanka. Dad badan waxay leeyihiin hadallada marka laga tago, Dagaal haddii loo dhow yahay, si fiican baa laisku fara saari lahaa, laakiin Maraykankuna wuxuu ka gabanayaa dagaal ballaaran in la galo, Iiraanna way ka gabanaysaa qudheeda, oo qolo kastaba waxay rabtaa inay awooddeedana muujiso, laakiin dagaal ballaaran aan la wada gelin ilaa qola intay tanaasusho ama labada qolo intay tanaasulaan, meel dhaxal la iskugu yimaado oo wax uun la isku afgarto. Taas ayay haddana u dhowda arrintu inay ku imaan karto. Laakiin sida uu sheegayo qabiir arrimahanay ka faallooda, waxay u muuqan kartaa xaaladdu inay tahay mid laga fogaanayo dagaal ballaaran oo dhinac kasta uu galo. Mana jirta ilaa iyo hadda cid sheegan karta inay guusha ugu dambaysa gaartay. Dhinac marka laga eego, way noqon kartaa Iiraaniyiinta in la yidhaahdaa jiritaankooda iyo inay sii jiraan iyo nidaamka kacaanka islaamiga inuu sii jiro ayaa u muuqan karta guul inay joogaan, laakiin cid ilaa iyo hadda la oran karo way guulaystay ma jirto. Dhammaan markaad eegto Israa'iil oo kale, Maraykanka oo kale, Iiraan qudheeda oo maalintii 270 milyan ay ka khasaarto shidaalkii dhoofin jirtay, Maraykankuna dhaqaale aad u fara badan ayaa kaga baxaya maraakiibtan iyo ciidamadan gobolka ka jooga. Israa'iil qudheeda dadkii booqashada ku imaan jiray iyo shaqooyinkii iyo dadkii bannaanka u baxay oo aan soo laaban iyo dad badan oo haajiraya iyo dhaqaale badan oo ku baxaya dagaalka ayaa dhinac kasta wuxuu ka dhigayaa inaysan jirin gul muuqata. Haddana cid tanaasunaysaa ma jirto, waayo cid kasta waxay rabtaa inay ku dhawaaqdo guusha dagaalka.
Waa gartay. Madaxweyne Trump hadalkiisa ah in Iiraan awooddeedii militari la burburiyey, maxaa lagu sifayn karaa?
Waxaa la yidhi inta dagaalka uu socday, madaxweynaha Maraykanka dhowr iyo toban jeer ayuu ku dhawaaqay Iiraan in laga guulaystay, laakiin Iiraan way soo taagan tahay. Saakay wararkayga waxaa ku jirtay inay isku mar duqaysay saldhigyada Maraykanka ee Baxrain iyo Kuwait iyo sidoo kale Jordan. Weliba Jordan si gaara waxaa loo sheegay in la beegsaday saldhig weyn oo ciidamada cirka ay leeyihiin Maraykanku, waana halka ay yaalaan diyaaradaha F-35, sida halkan ka muuqata. Hangaradan waa hangarada diyaaradaha la dhigo. Arrintaas marka waxay keenaysaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegayo wax ka duwan. Hadda markii Iiraan ay isku mar duqaysay saddex wadan oo saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan, oo ay awoodi karta inay ku darto Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil, laakiin hadda waxay dooratay saddexdaas wadan bacdamaa Maraykanku saddex goobood uu duqeeyey oo gobolka Hormusqaan ka tirsan, iyana saddex wadan ayay kaga jawaabtay weeraradaasi. Arrintu marka waxay noqon kartaa arrin hadalka madaxweynaha Maraykanka meesha uusan ku jirin oo ah waxaan gacanta ku dhignay marinka Hormuus, waxaan burburin awooddii Iiraan xagga ciidanka cirka iyo xagga ciidanka badda. Waxaasi oo dhan dadka arrimaha militariga ka faallada waxay leeyihiin haddii intaas oo dharbaaxa Iiraan ay ku dhacday, waxayba ahaydba inay isdhiibto. Laakiin Iiraan hadda waxaynu arkaynaa caaboon oo iyada shuruuda soo jeedinaysa oo leh Israa'iil waa inaysan weerarin magaalada Beirut. Maalintii ay weerartay ee ugu dambeysay, maalinta ku xigtay Iiraan way weerartay, waxayna tiri haddii mar dambe la weeraro, aniguna dagaalka waa soo gelaynaa, waan weeraraynaa Israa'iil. Israa'iil ilaa hadda Beirut ma aysan weerarin, dagaalka dhanka koonfurta ka socdaa, laakiin qadka cas ee Iiraan ay dhigtay waa in la weeraro magaalada Beirut. Heshiiska markay timaadana, Iiraan waxay soo bandhigtay qodobo ad adag. Qodob ka mid a wuxuu dhigayaa ciidanka Maraykanka inay ka baxaan gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Marka cidda jeedinaysa shuruudaha oo qodobada soo qoraysa oo Maraykanku haddana intuu ku celiya leh qodobkaas waxaas ha laga bedelo, oo iyaguna ay soo bedelayaan oo ay leeyihiin maya, qodobkaas waxba lagama bedeli karaa, kan baan kusii kordhinaynaa, wax lama oran karo waa laga guulaystay. Marka waxay leeyahay waxay u badan tahay madaxweynaha Maraykanka in asagu iska dhaadhicinayo Iiraan inuu dharbaax culus u geystay, waayo laysmaba sii haysteenba haddii arrintu sidaas ahaan lahayd. Tusaale usoo qaadanaynaa waddanka Venezuela oo kale, 3dii January markii la weeraray oo madaxweynihii lasoo qabtay, xaaladdu isku dhammaatay. Shidaalka Venezuela haddeertaan la joogo shirkadaha Maraykanka ayaa baaraya, shirkadaha Maraykanka dhoofinaya, shirkadaha Maraykanka iib geynaya, lacagtu Maraykanka kusoo dhacaysa, markaas kadib ay Venezuela usoo dhacaysaa. Laakiin Iiraaniyiintu sidaas ma ahan, waana sababta loo leeyahay madaxweynaha Maraykanka waxaa iskaga qaldan Venezuela iyo Iiraan.
Waa gartay. Haddaan u nimaadno baaqyada caalamka, si gaara Shiinaha iyo Ruushka, maxay ka bedeli karaan xaaladan adag ee taagan?
Dabcan wax weyn kama bedeli karaan. Inay ku baaqaan un wadahadal iyo wadaxaajood ayaa ayaga doorkooda u yahay. Si hoose way u taageerayaan Iiraan. Tuhun waxaa jira hub inay siiyaan. Dhanka diblomaasiyaddana way ka taageerayaan, oo fagaarayaasha caalamiga marka layskugu yimaado way taageerayaan. Hadda waxaa jira shir u socda golaha sare ee hay-adda IAEA. Maraykanka qaraar soo gudbiyey, waxaana taageeray wadamada reer galbeedka. Qaraarkaas wuxuu dalbanayaa Iiraan waajib inay ku tahay inay sheegto meesha uu ku dambeeyo uraniumkii ay tayeysay ama ay bacrimisay. Ruushku hadda wuu hadlay, wuxuu yidhi waa didi doonaa, waan ka hortegi doonaa qaraarkaas inaan u codayno. Inkastoo marka wadamada ku jira golaha sare ee maamulka IAEA aysan lahayn codad sida codka diidmada qayaxan oo kale ah, oo ay ku badan yihiin wadamada reer galbeedka, oo laga yaaba qaraar liddi ku ah Iiraan in lasoo saaro, laakiin Ruushku markaas cod muhiim uu leeyahay oo uu ku diidi karo waxa lasoo bandhigayo. Dhankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waynu aragnay siday xabadka u garaacdeen Shiinaha iyo Ruushka Iiraan ay u difaaceen qaraarkii Maraykanku soo gudbiyey iyo wadamada Carabta oo dhigayay in ciidamo loo diro marinka Hormuus, oo xitaa lagu diyaarin karay dagaal in lagu qaado Iiraan. Taa markaad eegto, Shiinaha iyo Ruushku diblomaasiyad ahaanna way u taageerayaan waa si furcadiya Iiraan, lagana yaaba si hoose inay u taageerayaan oo ay hub, macluumaad sirdoon iyo qaabab kale ay u taageerayaan. Marka mar walbo hadalladan ka soo yeerayana waxay iska dhigayaan inay yihiin cid u danaynaysa nabadda caalamka. Waxay leeyihiin waxaan ku baaqaynaa arrintan in xal laga gaaro. Labada wadanna way rabaan Maraykanku dhiiqadan inuu ku jiro, dagaalku ku sii bato, dhaqaalihiisa uu ku jabo, hub fara badan oo ku isticmaalo, caalamka uu ka noqdo tuka cambaar leh. Waxaasoo ayaga way ku raaxaysanayaan, dhooshay ka qoslayaan, wayna ku eeganayaan Maraykanka.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Mawlid. Wixii ka soo kordhaa arrimahaasi oo ku aadan Bariga Dhexe iyo wixii wararkaasi kasoo kordhaaba ee colaadda udhexeysa Maraykanka iyo Ruushka, waa colaadda udhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, barnaamijyadeena dambe ayaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena.